Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa u waaweyn.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Ciidamadii amniga ee saaka gadoodka ka sameeyey madaxtooyada magaalada Garowe ee Puntland oo la xalliyey.
Taliyaha ciidanka xoogga oo tagay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo maanta madaxweyne ku dooranaya magaalada Cadaado.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo sagootin u sameeyey mid ka mid ah abwaanada oo caafimaad dibadda ah loo qaadayo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar horay dad ugu dilay Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan.
Qaar ka mid ah gabdhaha barakaca ku ah magaalada Muqdisho oo ka shaqeeya xirfadaha waa xirfadda kabacseynta.
Maalqabeenkii ugu da'da yaraa qaaradda Afrika oo afduub laga sii daayey.
Iyo dalka Afghanistan oo dadku ay goobaha codbixinta u dareereen iyaga oo cabsi ammaan qaba.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Axmed Maxamuud ayaana idinla socodsiineynay, markaana isagii oo faahfaahsan.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey, waxaana la filayaa in madaxdu dhowaan ay magaalada Garowe shir ku yeeshaan. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta gaaray inta badan madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo hore ugu sugnaa Garowe islamarkaana marti loo yahay. Waxaase saacadaha soo aadan la filayaa in madaxweynaha maamulka Galmudug safar dhinaca dhulka uu ku gaaro magaalada Garowe ee Puntland. Waxaase Garowe maanta aana u socdaalin madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo golahu ay sheegeen in laga saaray xubinnimada golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Sawiro laga soo qaaday hoolka lagu qabanaya shirka ayaa waxaana ku jira sawirada boorarka ku dhegan ee madaxweynayaasha sawirka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in shir Garowe uga furmo xubnaha maamul goboleedyada ee halkaasi gaaray, iyadoona uu laba jeer dib u dhac ku yimid shirkan maanta ka furmaya Garowe. Xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaana hadda wanaagsaneen marka laga reebay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ka laabtay go'aankii hore Kismaayo ay u gaareen madaxda maamul goboleedyada. Shirka Garowe ka furmaya ayaa waxa uu daba yaalaa shir golahu hore ugu yeeshay Kismaayo, kaas oo lagu hakiyey xiriirkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa ah kii afaraad oo golahu yeesho tan iyo markii la aasaasay, muddo 3 maalin ah ayuuna soconayaa, waxaana 23-ka bishan uu markaasi lagu soo gabagabeynayaa maalinta Talaadada soo socoto. Waxaase gebagabadii la filayaa in warmurtiyeed shirkaasi laga soo saaro.
Ciidamada ammaanka ee saakay gadoodka ka sameeyey madaxtooyada magaalada Garowe ee Puntland ayaa la sheegayaa in la xaliyey. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee ka howlgala madaxtooyada magaalada Garowe oo saakay mushaar la'aan u gadooday ayaa iminka lagu soo warramaya in ay dib u fureen waddada muhiimka ah ee isku xidha xarumaha dowladda ilaa iyo magaalada Garowe inteeda kale, halkaasi oo subaxnimadii hore ee saakay ay la wareegeen. Ilo xog ogaala oo ay la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa xaqiijiyay in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee gadood ka sameeyey saakay uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey uu ku qanciyey qayb ka mid a mushaaraadka ka maqan ciidamada dowladda si degdega loo siin doono. Waddada u dhexaysa madaxtooyada iyo inta badan xarumaha dowladda ee buurta magaalada ku yaalla ayaa iminka caadi ku soo laabatay kadib markii muddo ku dhow 3 saacadood ay u xidhneed ciidankii maanta gadooday. Ciidamadan ayaa ka cabanayay 7 bilood oo ay sheegeen in aysan wax mushaara aysan ka qaadanin dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, taasi oo ku qasabtay in saakay ay gadood ka sameeyaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa uu tegay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland Ayaa maanta waxa ay booqdeen saldhigyo ciidanku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ay joogaan ciidamada xoogga iyo kuwa gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Taliyaha iyo saraakiisha la socday ayaa waxaa meelaha ay booqdeen ka mid ah Baar Sanguuni, Buulagaduud iyo deegaano kale, waxaana hadda taliyuhu uu ku sugan yahay deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay wadaan dadaallo ay doonayaan in deegaanada kale ee Jubbada Hoose Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ay ku qabsadaan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday askar horey dad ugu dilay gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey inay rasaas ay rideen ay ku dhinteen dad rayid ah oo saarnaa gaari hoomey ah oo marayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu Beledweyne uu ku dilay marxuun Xasan Abshir Warsame 7dii bishii labaad ee sanadkii waa sanadkan aynu ku guda jirno. Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa maxkamadda waxay horey ugu xukuntay inay bixiyaan 200 oo halaad oo ah magta iyo sidoo kale qarash ku baxay dhibanayaal dhaawac uu ka soo gaaray rasaas ay fureen, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisowna lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xasan Abshir Warsame. Wixii xilligaas ka dambeeyey ayuu Yariisow ah ruuxa dilka lagu xukumay waxa uu isaga soo baxsaday halka uu dilka ka geystay ee ahayd degmada Beledweyne oo ah xarunta maamulka waa xarunta gobolka Hiiraan, isagoona soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan waxay ku gaareen in Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali lagu raaco xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ahaa bixinta 200 oo halaad iyo sidoo kale qarashkii ku baxay saddex dhibane uu dhaawac uu ka soo gaaray rasaas ay fureen. Waxayna sidoo kale maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ahaa qisaasta marxuum Xasan Abshir Warsame uu isagu dilay. Waxaana sidaas goobta ka sheegay Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxa ay ku dooranayaan madaxweyne, sida ay sheegeen. Hadda dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Cadaado waxaa indhaha ku hayay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo xafiiska wararka ka soo baxay. Cabdiqani, soo dhowo.
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Goor dhow ama daqiiqado ka hor magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilaabatay doorashada ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ku dooranayaan madaxweynaha maamulkaasi. Khilaafka madaxda Galmudug hareeyey ayaa heerkan gaaray. Waxaa shir guddoominaya Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ee xildhibaanada ku shiray Dhuusamareeb ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen islamarkaana doorteen guddoomiye kale. Goor hore idaacadda Kulmiye waxaa la hadlay afhayeenka guddiga doorashada Cadaado ku sugan, Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaana uu sheegay in musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ay yihiin saddex musharax, kuwaasi oo ay ka dooran doonaan madaxweynaha maamulka Galmudug sida hore uu sheegay. Hase haatee wararka aan haatan ka helayno hoolka ay doorashadu ka socoto, Maxamedow, waxay sheegayaan in ilaa iyo laba musharax uu tartanka u dhexeeyo, codeyntuna ay bilaabatay daqiiqado ka hor. Musharaxiinta haatan aan wararka ku helayno in doorashadu ay ku tartamayaan waxay kale yihiin Axmed Maxamuud Baasto oo horey uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Galmudug, iyo sidoo kale Cabdixakiin Cali Guure oo haatan ahaa wasiirka qorsheynta ee maamulka Galmudug. Labadaasi musharax ayaa ay ama tartanka u dhexeeya, waxaana socota codeynta oo daqiiqado ka hor bilaabatay, Maxamed.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Cabdiqani. Wixii kusoo kordha dhegeystayaal waxa aad kala socon doontaan radiokulmiya.net.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeedna sagootina waxa ay u sameeyeen mid ka mid ah abwaanada oo caafimaad dibadda ah loo qaadayo. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan sagootin ah u sameeyey Abwaan Ibraahim Cali Raage oo ka mid ah abwaaniinta ku xanuunsan magaalada Muqdisho. Abwaan Ibraahim Cali Raage ayaa safar caafimaad u aadaya dalka Hindiya.
Madaxa arrimaha bulshada abwaaniinta Soomaaliyeed, Abwaan Faarax Siyaad Faarax Shawri, oo ku hadlayay afka madaxda ugu sarreysa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay u duceynayaan Abwaan Ibraahim Cali Raage. Wuxuuna sidoo kale sheegay abwaanka in dadka ka qayb qaatay Abwaan Ibraahim Cali Raage safarka uu aadayay dalka Hindiya ay sidoo kale caawiyaan Abwaan Deeq Qoojo oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed.
Halkan waxaan u nimiday annagoo ka mida golihii abwaanada, madaxii arrimaha bulshada, ayagoo dhallinyaradii kale iyo Axmed Dheere iyo guli abwaanadiina la joogaan. Waxaan halkan u nimiday inaan sii sagootinno ninka garabkayga midigtaa fadhiya, unaan ducayno asigoo u socdaa caafimaad dalka Hindiya, abwaanadana kamida. Marka inaan sii sagootino ninkaas. Kan midkan garabkayga bidixdaa fadhiyana waxaan u wacnay waddadii ninkaanu maray intii ka qalqaalisay amba qurxisay ama samaysay ama ilaahydagana taageertay ninkan, sidaasoo kale inay u taageerto. Waa abwaanada naafada uu ka mid yahay. Marka waxaa nooga sii fiicnaa laheyd inay luguhu u baxaan, dhabarku u tooso, asigoo taagan usu gabyo. Hadda wuxuu gabyay maali hore, ayaan hore wuxuu gabyey kalfadhigii dhawaay, wuxuu gabyey asigoo fadhiyee. Inuu asigoo taagan masraxa soo koro aan rajayhaynaa, Ilaahana ka rajayhaynaa, Ilaah idankiisa.
Abwaan Cabdidheer oo ka mid ah golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey dadkii taageeray Abwaan Ibraahim Cali Raage, wuxuuna kulanka ka qaaday tix gabay ah oo ugu duceynayo Abwaan Deeq Qooje iyo Abwaan Ibraahim Cali Raage.
Nimankii ehelka ahaa iyo dadkii ehelka ahaa oo Abwaan Ibraahim Cali ka taageeray safarkan, Ilaahay aakhiriya adduunba ha ku anfaco taageeradii Ibraahim taageereen. Ibraahimna Ilaahay caafimaad khayr qaba ha ku soo siiyo. Deeq Qooje waxaan rajaynaynaa dadkii taageeray Ibraahim iyo dadka kale oo aan taageerinba inay sidoo kale u taageeraan. Wixii laysu heli karo in laysi siiyaa biniaadanka waa ehelka ah ku ballansan yahay. Ilaahay baan u baryaynaa. Allihii inta deeqle ugu deeqda badnaayow, labadaa nin dawee. Ilaahow Ibraahim iyo Deeq awooddaa ku dawee.
Abwaan Ibraahim Cali Raage oo abwaanka la sogootinayo ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay safarka caafimaad uu u aadaya dalka Hindiya, wuxuuna qaaday gabay uu ugu mahad celinayo dadka u duceeyey iyo kuwa ka qayb qaatay safarkiisa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa inta arrinkan soo agaasintay iyo inta ka maqnay, inta kasoo qayb gashaba, inta qalbiga nagala jirtaba way mahadsan yihiin. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa abwaanada oo aan dhihi karo safarkayga waa qofka ugu horeeya aan khayr Allaha siiyo, aan mahadinaha ka gaarto aan safarkan ku baxay. Nambarka koowaad waxaa ka ah Abwaan Indhageele, waxaa nambarka labaad ka ah Abwaan Guure, sida taqaanaanba, iyo Soomaali badan oo aan inta magaca kusoo koobi karin oo gabdho iyo wiilal ah adduunyadana ku firarsan. Mahadi ha ka gaarto, Ilaahayna adduunya aakhiraha ugu camira wanaageeda, shartana Allah uga xijaabo biidni Illaahi baari. Ilaahow dhawaaqaas rumey,
Ilaahow dhawaaqaas rumey,
madhina wax la sii dhehe,
Ilaahow dhawaaqaas rumey, madhina wax laasii dhehe.
may madhina wax las dhehe, waaqaas rumey, madhina wax la sii dhehe.
Ilaahow dhawaaqaas rumey, madhina wax laasii dhehe. Ilaahow dhawaaqaas rumey, madhina wax laasii dhehe.
Xaalad adag ayay ku sugan yihiin qaar ka mid ah carruurta barakacyaasha ah ee dabara nolosha qoyskooda, waxaana ka mid ah gabdho ka shaqeeya baalashida kabaha oo sheegaya in ay xaalad adag ku dabaraan nolosha qoyskooda. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dadweyne aad u tiro badan, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 3 milyan oo ruux, kuwaas oo xirfad iyo habnololeed ahaanba aad u kala duwan. Qaarkood waxa ay ka soo barakaceen gobollada dalka. Markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho ma helin waxbarasho iyo noloshii ay u baahanaayeen, sababtuna waxa weeye burburka iyo dhaqaaloxumada dalka ka jirta. Qoysaska qaar waxaa noloshooda dibira carruurta oo qabta shaqooyin kala duwan. Salaado Axmed Qaasim iyo Xaawo Mahdi waa laba gabdhood oo labadaba caseeyaal ah. Waxa aan kula kulmay gudaha isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho xilli ay ku guda jireen shaqooyinkooda nolol maalmeedka ah. Salaado waxa ay ii sheegtay in shaqadaani ay ka biisho 9 carruur ah oo uu aabbaheed ka dhintay. Waxa ayna intaa ii raacisay in haddii aanay maanta iyada shaqadana wax ka helin, qoysku uu caawa qatan yahay.
Salaad Axmed Qaasim.
Waayahay, Salaado, casaylamaa tahay?
Haa.
Waa garta. Goormaa shaqadan bilowday?
Mar hore.
Waayahay, maxaa khasbay inaad casaylo noqoto?
Ilma agoomana wax siinoyaa.
Waa gartay, aabahaa mee?
Aabey waa dhintay.
Waa gartay, carruur ma idiin joogto?
Haa.
Meeqaa?
9.
Waa gartay, hooyadaana?
Hooyaday ay joogtaa.
Waa gartay, yaa wax idin siiyo?
Anila u shaqaysto.
Waa gartay, marka ma sagaalka carruur ahba aad ama waxaad kabahan ka casaysaa miyaa lagu biilaa?
Waxaa kabaan ku caseylay raashin loogu dhigaa, dharna loogu gadaa.
Waa gartay, maxaa dhibaataha tiri igu celi?
Quraxda.
Marka maalintii intee ka heshaan?
80.
Maalintii 80 kumaad heshaa. Shaqadaani marka hadda la fiirsho, dabcan wax dhiba ma leedahay?
Maya, ilaa wiilashilee dad foodeynayaan. Haa.
Sagaalkaas carruurka oo aabbaa ka dhintay adigaa u shaqayso ma? Dhanka kale, Xaawa Mahdi oo ah iyana gabar caseeye ah, islamarkaasna ii sheegtay in iyada shaqadan ay ku cusub tahay, ayaa waxa ay tilmaantay in shaqadani ay carruur walaalaheeda ay noloshoodu ku dibirto. Waxa ayna intaa iisii raacisay in ay jiraan gabdho kale oo shaqadani qabta.
Xaawo Mahdi Cambuur.
Waayahay Xaawo, casayle maa tahay?
Haa.
Waa gartay, Xaawo, goormaa bilowday shaqadani?
Mar dhowaa bilaabay.
Haye.
Maalintii 40 60 helaa.
Aa heshaa. Waayahay, magaalada ma kusoo warwareegta mase marka halkan bad fariistaan?
Malaayidaa kusoo wareegaa.
Waa gartay, wax dhibaa weli ma la kulanteen?
Maya.
Waa gartay, aabahaa mee?
Aabahey woo dhintay, hooyaday way joogtaa.
Haye, qof kaba inta uu casaysan lacag idin diiday ma aragteen?
Maya.
Gabdho kale casayle sidoo kale ma aragteen?
Bakaara ay joogaan.
Qaarkood.
Afar bakaaray joogaan, afarna intay.
Salaado iyo Xaawo ayaan weydiiyey bal in ay jeclaan lahaayeen in ay helaan waxbarasho. Tani waxa ay ka mid noqonaysaa shaqooyinka aan la jeclaysan, ha yeeshee naftu ay door biday, waana dhif i naadir inaad Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya baad ku aragto gabar caseeya ah.
Wariyaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa. Warka duhur ee KNN ayaadna dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maalqabeenkii ugu da'da yaraa qaaradda Afrika ayaa afduub laga soo daayey. Maalqabeenkii afduubka loo haystay ee u dhashay waddanka Tanzaniya, Maxamed Dewji, ayaa la sii daayey 10 maalmood kadib markii rag hubaysan ay ka afduubteen magaalada Daarusalaam. Si nabad ah ayaan gurigayga ugu soo laabtay, ayuu ku soo qoray barta Twitter-ka ee shirkaddiisa. Ninkan ganacsadaha ah oo waddankiisa Mo looga yaqaano ayaa waxa uu u mahad celiyey booliiska Tanzaniya iyo cid kasta oo dunida joogta sida ay ugu duceeyeen. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay ku timid sii dayntiisu iyo in madax furasho laga qaatay iyo in kale. Dewji oo 43 sano jira ayaa warbaahinta dhaqaalaha ka faalloota ee Forbes waxa ay hantidiisa ku sheegtay 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ka dhigaysa maalqabeenka ugu da'da yar qaaradda Afrika. Horraana qoyskiisa ayaa waxa uu ballan qaaday $1 bilyan in uu siinayo ciddii keenta warbixin horseedi karta in lasoo badbaadiyo.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, codbixiyayaasha Afghanistan ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashada dhowr kol dib u dhacday ee baarlamaanka, iyadoo cabsi ammaan oo adagna ay jirto taasoo ka imaaneysa ururka Taalibaan. In ka badan 2,500 oo musharaxiin ah ayaa waxay u tartamayaan 250 kursi, waxaana ka mid ah haween. Laakiin in ka badan 30% xarumaha codbixinta ayaa xiran sababo ammaan dartood, waxaana la dilay 10 musharax intii ay socotay ololaha doorashada. Haddana waxaa muddo toddobaad ah dib loo dhigay doorashadii ka dhici lahayd gobolka Kandahar kadib markii la dilay madaxdii booliiska gobolka oo ay mas'uuliyadda Taalibaan sheegteen, waxaana dilka geystay ilaaladiisa.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhageysanayseen maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu uu seegay radiokulmiye.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegeysanayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American.